Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan oo wacan iyo video kaleeto. Videogan maanta yuu quseeyaa? Wuxuu quseeyaa gabar joogta Maraykanka ee la yidhaahda Hani. Hani abaa, waxaan ku leeyahay horta qalbigaada Allah kuu qaboojiyo. Qofta bini'aadanka ahna waxaa la rabaa inay kala og tahay qoftan wuu kaa tegey, aasuu haddana wuxuu kaaga darsaday ilmihii. Meeshaas waxaa kaaga cad haddaad aqli leedahay inuusan wax darajo ah iyo wax wanaagah iyo wax uusan xeerinin, wax danhu kaa leeyahana aysan jirin. Abaayo, qofta bini'aadanka adduunka qofta loogu jecel yahaa inta dhimataa laga samraa. Maxaa go'aan u qaada la'dahay? Maxaa maalin kasta u calaacalaysaa? Maxaa maalin kasta aa u taagan tahay? Maxaa go'aanka kuu diiday? Haddaad xanuunsan tahay, dhakhtar aad. Haddii wax kaleeta ay ku haystaan, quraan saaraya meel kasta aa culumaha joogto, isdabiib. Naftiisgabaa aa dhahay, naf kalama kalkaalo. Taasaan kuu sheegaani, ma fahmuusa? Waxbana isku buuq ha gelin, waxba isku waxeen. Midda kale, Soomaali mataqaanaa mise mataqaanid? Anaa hadda kuu sheega, haddaadan aqoonin, igu sawir aan lahaa, igu sawir, igu sawir aan lahaa. Waxay kuu qabanayaanna maleh, waxay kuu haayaanna maleh. Social media laguu kala kacsanaa, qola lagaa soo furanaa. Maanta dhan waxaan hadal micno daraha meel ee aa la wadaa, wax laguu sheegaa male. Okay, haddii lagaa naxaayo, maxaa loo waayey hal qof ama laba qof ama afar qof ama shan qof oo inta isku tagtay tiraahdo, "War gabadhaan aan quraan saarno, gabadhaan aan la tacaalno, gabadhaan aan bal fiirino jawigeeda suu noqdo"? Laakiin inta qol lasoo fuulo in lagu yiraahdo, "Ma ilmahaa rabtaa mase ninkaa rabtaa?" ee aa dhahda, "Labadoodaba waa rabaa." Maya, ninka hadduu ku rabo marka horena kaama tageen, marka dambena ilmaha kaagama darsadeen. Waxaan ku dhihi lahaa, kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo. Ma fahmi? Adduunyada Ilaahayna qofaan ku rabin layskuma dhadhajiyo. Waa laga. Midda kale tan kuu sheegaa waxay tahay, ninka wuxuu xeeri waaya inaad Soomaali tahay, wuxuu xeeri waaya inaad waddan shisheeye isla joogtiin, wuxuu xeeri waaya inaad xaaskiisii tahay, wuxuu xeeri waaya inaa ilma idinka dhexeeyaan. Intaas ninka xeeri waayey, adiga waxaa xeerinaysa ma ii sheegi kartaa aniga? Ma fahmuusaa? Wejigoos asiga kaa lahayn ha ka lahaanin. Ilmahan asaa haysto, biri hadday kuu koraana aday kuu koran, hooyadooda unta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, busaarad inta iska qaadid, haddaa caafimaad aad dhinaciisa isleedaa caafimaad daraa ku haysana, meesha dhakhaatiirta aad. Haddii aad isleedaa caafimaadkaada wuu fiican yahay, xoogaa caajis caajiskan iyo inaada go'aan qaadi karin aad isku aragtana, waxaa samaysaa qur'aansaarka iskula dadaal. Haniyay qusaysaa middaas. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan la hadlo Gurceel, ninka la leeyahay ee life kala saarnaa maalin uweyd. Gurceel, waxaan kuu sheegaa, ninka ragga iyo naagta, ninka raggaa la rabaa inuu wax xeeriyo. Gabadhan inaysan go'aan qaadan karin waa aragtaa. Markaad tiri, "War ma ninkaa rabtaa mase ilmahaa rabtaa, mid dooro?" Waxay ku tiri labadoodaba. Waxaa lagaa rabaa haddaad dadnimo u xigto iyo haddaad Soomaalinimo uga danqanaysa iyo haddii wax kale ay jiraanbo, haddii aad Soomaalinimo ugu danqanaysa, gabadhaas waxaa loo baahan yahay lacag loo aruuriyo waxba uma tarto, dukaan loo furo waxba ma tarto. Dukaanka qalbigaa laga waxeeyaa, maskaxaa laga hagaa, maskaxaa laysku dabaridaa, waxbaa lagu kala xisaabtamaa. Gabadhan dukaan shaqa kuma lahan hadeer. Waxaa idiin sheegaa waxay tahay, igu sawirta joojiya. Gabadha haddaa wax u qaba kartaan, inta isku tagtaan oo baasha maxaa la dhahay fiirisiin gabadha baahida meesha ay ka qabto, ka daaweeya caafimaadka, quraansaarka la dadaala. Haddii ay waxeeda ay okay isku noqdaan oo quraan saaro maskaxdeedana, qof hadda maskaxdeeda ay fiican tahay mar hore ay go'aan qaadan lahayd, mar horeeto ay nafsadeeda meel soo saari lahayd, mar horeetay Maraykan dhinac ka geli lahayd, mar horeetay wax qabsan lahayd. Maahana maalin kasta, "Naa maxaa laguu qabtaa? Naa maxaa lagu siiyaa? Naa see lagu dhahaa?" Ninka iyo ilmaha mid dooro. Qof la dooransii kara maaha, qof saacaddaas go'aan qaada kara maahan. Waa qof walwalsan, waa qof walaacsan, waa qof ku qafiifsan ilmihii iyo ninkii. Ninkee rabtaa aa laleeyahay, ilmaha ma rabto. Calaa itixaal, waxaa idin dhihi lahaa, haddaa gabadhaas wax u qaban kartaan oo gabadhaas aad wax u samey kartaan, gabadhaas horta quraan saar. Marka ugu horeysa horta la quraan saaro. Markii la quraan saaro oy caafimaado ee waxayse ay qofta kale joos garaysan kartaa. Mid kaletana joos hadda maba lahanba ayada iyo ninka khilaafka markuu labadooda soo kala dhex galay, hadday labadooda dhammaysan lahaayeen ama wixii ehelo u dhow ay dhammayn lahaayeen, okay ay noqon lahayd. Laakiin mare inta ay ciddan soo dhex gashay.
Ee maxkamad lagu kala ansaxsaday, ee ilmihii maxkamad lagu kala qaatay, ee asaga lagu qoray, wax ayada meesha u yaalla ma lahan. Maxaa lagaa rabaa marka? Taas way ku dhaaftay. Tagtadaay timaatag qabaallah. Tii hore hadday ku dhaaftay, maxaa kuu aaqibaa? Maxaase kuu horumar? Maxaase kuu mustaqbal ah? Adiga marka hore meel isi soo saar, adi issoo keergaray, adiga isi soo qaad, adiga isnaashnaash, adiga balboorka iska jaf. Markaa boorka iska jafta kabacdi aad dadka facaa wax la qaybsan karta. Marka intaas ay kuu hagaagta, maxaa soo xiga? War aniga ilmama haayo, shaqana ma haysto, lacagna ma haysto, walaalayaalow maxaa laygu caawi karaa? Shaqo hebelaan soo arkaday, dukaan hebelaan rabaa, lacagta ku baxaysa waa intaas, war maxaa la ii qaba karaa? Waxaa laguu qaba kara markaas wixii wax ka gala iyo ummadda markii loo soo bandhigo waxaa laguu qaban karo aa laisla arkaa. Laakiin inta ka horeyso wuxuu yidhi waxaan kaa xiraa TikToka, inaad ka xirta iyo in kale meeba kala jeceshahay maba ogey. Waxaaba la xisaabtameysaa sida qof maskaxdeeda iyo aqligeeda iyo garaadkeeda uu shaqaynayo. Hadduu aqligeeda iyo garaadkeeda uu shaqaynayo, markii la yidhi ninka iyo ilmaha labadoodaba inay iisoo laabtaan, markay dhahayso ninka maadaa dhalay, shalaad aragtay, ilmaha kaala dhexeeyo, indhaha kala qaadan ku dha, open your eyes, indhahaada waa inaa kala furtaa. Ninkii iyo ilmihii galbade maxaa qabanaysaa? Meeshaasaa soo istaagaysaa, waa lasku kaa sawiraa, qolalaa lagaa soo furanaa. Maantana waxaa leedahay ninkii iyo ilmihii. Go'aan qaado. Adduunka Ilaahay qof noolaa inta dhintaa laga samraa. Waxa aad ka samri la'daa maxay tahay oo kaa maqan? Ma garanin aniga wixii kaa maqan oo aad ka samri la'daa, ma fahmin. Gabadhaas qof allaaliya qoftii taqaano fiidiyoogayga ha gaarsiiso. Waxaa idinka baryaa oo idin sheegaa oo idinka baryaa, meel kasto Facebooka aan kusoo sheergaraynaa. Ilaahay baa idinku dhaarsiyey, Gurceel iyo Hani labadaas hal iiga gaarsiiyo labadooda. Qoftii gabadhaas wax u qaba karto, heel iyo hooba. Kow, waxaa muhiim ah caafimaadka, quraansaar. Gabadha horta waa inay horta maskaxdeedii xumaan iyo samaan horta ay kala fahmi karto. Markii la yidhaha waa xanuunsantaha, ha ay dhihin ma xanuunsaniye. Haddaadan xanuunsanayn, maxaa go'aan u qaada la'da? Maxaa go'aan u gaari la'da? Maxaad u fahmi la'dahay ninka inuu kaa tegay, inuu ilmihii kaa qaatay? In maxaa koosgareeyey? Maxaa dhac sabab? Maxaa u fahmi la'dahay? Taasaa fahmi laheed. Ma xanuunsani, waa xanuunsan tahay, weliba nafsiyana u xanuunsan tahay. Waxaa u tagtaa quraan saar, inta isquraan saartid wixii wax ka galo igu sawir. Gabadha ha ka dhiginine, Soomaalina igu sawir waaye, ayadaana xaasid ah, qolalaa lagaa soo furnaa, cid wax kuu qabanaysa ma lahan. Ee adi nafsadaada keergaray, taasaan kuu sheega ani. Wallaahi bilaayaan ku dhaha, gaaladan dhakabay carbad kugu siinayaan, adayna kuu taalla asaad waxba aadan kala ogeyn. Inta hadda wax og tahay, wixii kaloo kaa dhiman dhammaystira duulaara. Fiidiyogoo naga dheeraaday. Insha Allah Hani iyo Gurceel labadaasaan iigu sheergareeyo. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, meesha joogaan ha loogu geeyo labadoodaba. Intaan ku kulmayno fiidiyoga xiga, saas iyo nabadgelyo.